الحمد لله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. إله nagu anfaco hadalkiisa subxaanahu jala jalaaluh. Aayadahan hadda aan akhriyey aakhiru suurati Yaasiin waa wada xifdisantihiin, soo maaha? Ilaahay isagaa istilmaamaya annahu qaadirun calaa kulli shay, shay dhammaantiis inuu qaadir ku yahay, awooddiisu bilaa xuduud ay tahay. Insaanka uun jirin baa Ilaahay abuuray. Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, kama fi lxadiid, candhuuf buu gacantiisa ku tufay, markaasuu farta ku fiiqay, markaasuu yidhi: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, ibna aadam, ibna Aadamow, khalaqtuka min mithli haadihi, tan oo kalean kaa abuuray, xataa idaa sawaytuk, markii aan ku simay oon ku hagaajiyey oo sankaagii iyo dhagahaagii iyo lugahaagii iyo kuu sameeyey, wacadaltuk, aan ku sinsimay, wamashayta bayna burdayk, labadaadii go' dharkaad xidhan tahay weeye, aada socotay oo adoo dhar xidhan weeye, wa kaana laka wa'iidun fi lardi, dhulkana culaysaad ku yeelatay, yacni candhuuf baad ahayd aan wasniba lahayn, waxbana ahayn, haddana culays baabad dhulkii ku dul haysaaba, ayaad Ilaahay ku caasiday ood amarkiisii diiday. Fajamacta wahamarta, markaasaad adduunye iyo urursigeedii iyo maalkeedii iyo markii tii Alla kuu timid oo fabalagat alxulquum, ay naftii ka soo baxday, inta kaloo cunaha isugu timid ama hunguriga isugu timid, ayaa tidhi: atasadaq, haddaan wax sadaqaysanaya. Wa anna awaanu sadaqa, waqtigii sadaqada misagaaba jiraba tagba, mar hadday halkaa soo gaadho xoolihii waaba kaa wareegay, adiga shaqaba kuma lihidba. Marka mawcidadaas cajiib kale a'immadu kama fi tafsiir Ibni Kathiirin taxta hadihi alaaya: walam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nutfa faida huwa khasiimun mubiin. Inta badan Ilaahay wuxuu ku celceliyaa xusuusinta kulankiisa yowma alqiyaama. Insaanku arrintaasuu ka dooday. Waxaa cajaa'ib leh, kulligeen ma wada seexannaa mise maya? Soo ma seexanno? Af Soomaaliga hurdaa la yidhaha, af Ingiriiskana sleeping baa la yidhaha, af Jarmalkana schlafen baa lagu yidhaha, af Holandigana slapen baa la yidhaha, af Talyaanigana dormire, soo mahay dormire, af Faransiiskana dormir baa la yidhaha, afkan Sawaaxiligana ilaali may ahayd, Norwijigana sova la yidhaha. Manow maxaa kaloo iga dhiman? Afka Shiinahaan idiin sheegayaa, shuway cha baa la yidhaha, shuway cha af Shiinaha.
Warsada idinka Sheekh Algoogal weydiiya, shuway jaa weeye hurdadu. Maxaan uga jeedaa halkaan? Anigu luqadeeda ku bari maayo. Waxaan uga jeedaa insaanku meel kastaba ha joogo, hurdada waxaa la yidhaha magac buu bixiyey, qol walba magac bay u taqaanaa, laakiin xaqiiqatu nawm, hurda waxay tahay cid garanaysa ma leh. Maraykan baan garanay, Ingiriis baan garanay, Norwij baan garanay, China iyo indho yar baan garanayn, kuwa indho waaweyn baan garanayn. Maa huwa annawmu haddii la yidhaha, hurda maxay tahay, wax fasiri karaa ma jiro. Maxay tahay waxaa insaankan u imanaya ee maqalkiisii iyo araggiisii tagsiinaya, ee caalam kala gelinaya, ee ruuxdii hiqalkii haayay intay ka baxdo? Ilan Ilaahay baa qofku markuu seexdo oofsanaye. Allahu yatawafa alanfusa famaahin xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Markaasaa hiqalkii jismiga markuu ka baxo shafaaf bay noqonaysaa. Markaasaa laga yaabaa caalamulghayb oon weli dhicin inay aragtaba, in ruuxdiisii shafaafnimadeedii ay Nebi Moxamed ba la kulanto calayhi salaatu wasalaam, in jannadiiba la tuso iyo misaa maa sha Allah iyo khayraad. Marka ru'yadan uu arkayo ee laga yaabo in ay waaqica ay waafaqdo maxay tahay? Yaa fasiri kara? Yaa yaqaan? Laa indho yar walaa indho madow walaa indho weyn walaa caddaan walaa madow. Haddaba insaanow, cilmigaagii halkaasuu ku kooban yahay oo hurdadii baad garan laadahay ilaa bilism, magacun baad u taqaanaa. Ma Ilaahay baad marka kala doodaysaa dhimashadii? Famaa bacdahu? Allah rabbulcaalamiina wuxuu ku leeyahay kamaa axyaytuk, saan kuu nooleeyey, ila horay umaad noolayne, anaa ku dhinsiinaya, haddana waa dhimanaysaa, haddana waan ku soo noolaynaya. Maxaa Ilahay ula doodaysaa marka? Lima tujaadilu rabbak? Markaasaa intaasoo adilo ah baa Ilaahay daba dhigaya. Caqli baa lagu siiyey oo xayawaanka kale iyo makhluuqaadka kale kaga duwan tahay. Ma kugu fillaan waayey habeenka iyo maalinta isbeddelkooda inaad uga cibro qaadato awoodda Ilaahay? Ilaahay yowma alqiyaama dadkao dhan buu keenayaa. Fawj Ilaahay ku kufriyey baa Ilaahay hor istaagaya, kama fi suurati annaml: ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. Xagga Ilahay baa loo geenaya, loo dafcinaya. Xataa idaa jaaءuu, Rabbigood markay hor yimaadaan, qaala akadabtum biaayaatii, aayaadkaygii maad beenayseen, walam tuxiituu biha cilman, maydaan barano, maydaan darsin oo maydaan fiirin oo maydaan ka fikirin. Am maadaa kuntum tacmaluun? Bal ii sheega, maxaad qaban jirteen? Ilaahu wadamaanu samayno, guryaanu dhisnay oo abraaj iyo haddii Alla kuu runya biriijye iyo waxbaanu qurqurxinay, ma taasaan ugu idiin darsaday? Am maadaa kuntum tacmaluun? Ma horan karaanoo wawaqaca alqawlu calayhim bima dalamuu fahum laa yantiquun. Hadal ma soo celin karaane. Markaasuu Ilahay wuxuu daba dhigay: alam yarow anna jacalna allayla liyaskunuu fiih والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Alam yarow, miyaysan arkaynin, annaa jacalna alleyla liyaskunuu fiih, inay ku nastaan oo ku raaxaystaan oo wannahaara mubsiran, iftiin oo ay ku shaqaystaan oo risqiga Ilaahay iyo ina fi dalika laaayaati liqawmin yu'minuun. Haddaan wax kaleba jirin intaasaa kugu filnaan lahayd, laakiin insaanku nicmada Ilaahay oo u bartay ayaa waxay ka tegsiinaysaa inuu nicmo ahaan u fahmo, inuu aayad iyo awood ahaan u fahmo. Caada maaluufay iska noqonaysaa. Markaasaad adigu saaxiibkaa ama saaxiibaddaa ku leedahay berrito aanu sana. Berri maxay tahay? Caawa buu ku leeyahay. Caawa, caawa waa maxay? Ishil caawa, caawa maxay tahay? Ma ka fikirtay caawa waxay tahay? Aayaad waaweyn baa dhacaya, qorax baa dhacaysa, iftiinkanaa tegaya, mugdi baa imanaya. Haddana adoo iska dumaaniino oo raaxaysan oo iska jiifa ayaad sugaysaa subaxa cusub inuu ku yimaado. Sida Ilahi wax u sameeyey ma taqaanid. Saacadda hadda halkan aan ku hadlayno qaar baa laga yaabaa habeen inay ku jiraan, waaba ku jiraanba dhinaca iyo bari iyo New Zealand iyo habeen haddayna fajarkii Usoo dhoweynba kuwa kalena laga yaabaa inay subax joogaan oo dhinaca kale naga xiga. Haddana khalad dhici maayo, waxba isbedeli maayo, waxbaa khaldamay maqli maysid, meel baa hallowday ma maqlaysid. Marka waxaan ka wadaa, ikhwaanii iyo akhawaatii, ahama shay oo Ilaahay uu ku celceliyey oo intaa waa lalala dardaarmayaa inaan Ilaahay ka cabsanno. Ka cabsashada Ilaahay, alyaqiinu calayhi walyaqiinu calaa liqaa'ihi, kulankiisa subxaanahu wa tacaala inaad rumayso, inaad berri hortegi doonto, in qabriga markaad ka soo baxdo adigoo qaawan oon dhar qabin, oon kaba qabin, oo aan sidii markii hore aad ahayd laguu soo celiyey, ayaa awal alawaliina walaakhiriin intuu Ilahay isu keeno baa magacaaga lagugu yeeri doonaa, fulaan ibni fulaan ibni fulaan. Kolkaasay malaa'igii ku dafaysaa, markaasay nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex lumin. Kolkaasuu Ilaahay weynaayen weliga kula hadlin baa maalintaa kula hadli oo wuxuu ku odhan: "Udnu minii ya bna aadama, soo dhowow, kaale ina Aadamow, in badan baan ka aamusnaaye." Waxaa la yidhi waxa ugu horreeya oo Ilaahay ku weydiin doono insaanka, aniga adiga iyo waxaan la mid a: "Alam nusaxi jismaka wanasqika min almaa'i albaarid?" Miyaanaan jismigaaga saxiix ka dhiginoo caafimaad ku siinin? Indhahaagu haddayna caafimaad lahayn waxba ma arki kartid, dhagahaagu haddayna caafimaad lahayn waxba ma maqli kartid, carabku hadduu kaa istaago waxba ma hadli kartid, caloosha si hadday kaa noqoto waa iska eber. Marka jismigaaga miyaanaan saxiix ka dhiginoo biyo macaan oo qabowna aanaan ku siinin? Maxaad ku jawaabaysaa? Ma huwa jawaabuka amaama Allah? Dabadeedna waxaa intaa ka dambeeya waa abaalmarintii weynayd, aljanna wa naciimuhaa, iyo intii Ilaahay rumayn weydayoo cadaab qacrigiisu iyo meesha ugu dambaysa ay fogtaho, markii lagu tuuro 70 sano uu qofku sii dilaandilamayo oo buuro cadaaba iyo naara uu sii marayo ilaa uu salkeeda uu ka gaadho. Allah naga koriyo, Allah naga koriyo. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Ijtimaacan iyo kulankan aynu isugu nimid, maqsuudka iyo ujeeddada weyn aynu ka leenahay iimaan noo ziyaada inaanu halkan kala tagno, xubbi Ilaahay iyo jacaylkiisa inaan halkan kala tagno, meeshii aad diinta ka taagnayd shalay inaad ka hormarto. Adduunyadaba waa aragteen dadkan oo tijaarada balkan waddankanna waxaa u badan tihiin ganacsi iyo tijaara, sow maaha? Meeshaad sanadkii hore taagnayd haddaad taagan tahay, khasaara ay soo haysataa, inaad kororsataad jeceshahay. Marka meeshaan diinta ka taagnayn sanadkii hore waa annaga isugu nimide, haddaan weli ka taagannahay, fardan fardan baan ka hadlayaa, haddii shanta salaadooduna aad weli ay ku taagan tahay oo nawaafisha iyo rawaatibta aadan ku dadaalaynin, oo qiyaamuleyl iyo wakhtiga Ilaahay lala faqo ee wax la weydiisto ee wax loo bandhigo aadan u istaagaynin bayna yaday Illaahi, oo acmaashii saalixada aadan kororsanin, dee ogow inaad khasaaro ku sugan tahay. Maalin walba waa in wax ku kordhaa. Marka majmacan iyo kulankan aynu isugu nimid, ujeeddadaasaanu ka leenahay qof walba intuu dib isugu noqdo ha yidhaahdo: "In sha Allahu anigu laga bilaabo saacaddan intii Ilaahay ii siiyey khayrka wax baan ku darsan, ha salaatuleylkaan tukan, salaatu duxaa ka tegi maayo, wardiga qur-aankaan ku dadaalayaa oo qur-aanka insha Allahu wardi baan yeelanayaayo." Sida quutulbutuuniba aan looga sabraynin oo maanta qof sooman lagama yaabo inuu afurka iloobo, sidaasoo kale inuu qur-aanku ku noqdo qalbigaaga quud u noqdo. Haddii wardigaaga maalinta uu ku dhaafo, aadan dhinaca dhulka dhigin ilaa aad dhammayso, qalbigaaga ku noolaanaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Warka waan iska soo gaabinayaa, maxaa yeelay walaalo badan oo weliba gabdho iyo hooyooyin iyo gabdho yaryar iyo dhalinyaro isugu jiraa taagtaagan, annagu halkaan aan iska fadhinaa. Waxaan rabaa inaan keliya ku soo koobo dardaaran guud ahaaneed. Kow, Ilaahay qofkii jecel qur-aanka ha jeclaado. Qur-aanka ma jeclaanay? Ma jecelnahay qur-aanka? Ogaada haddaba, Ilaahay qalbigaaga hadduu ka arko xubban likitaabihi walilqur'aan, Ilahay wuu ku siinaya, Ilahay wuu ku siinaya subxaanahu jala jalaaluhu. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Marka qur-aanka inaanu jeclaanno, suxbo la yeelanno, had iyo goor akhrisanno, guryaheenna ku noolayno, ilmaheenna aynu barro. Waxa ugu weynee Ilaahay adduunkan keenay, hadda bal fiiri, adduunkan Ilaah iskale. Gabdhaha dahab ay jecel yihiin, soo maha? Dahab, dahab Wiilashana waa jecel yihiin, laakiin gabdhaha isku aad u sii jecel, soo maa? Dahabka yaa sameeyey? Dahabka yaa sameeyey? Ilaah baa sameeyey. Haye, hadda ka horna waa idiin sheegay, haddana waa idinku celinaya. 10 kiilo dahab ah iyo 10 kiilo xalwa ah, kee fiican? Odayaasha ka jawaaba. 10 kiilo dahab iyo 10 kiilo xalwa kee fiican? Dahabkaa fiican miya? Ilmo yar haddaa ii keentaan hadda, ilmo yar oo 5 jir ama 4 jir ah oo xalwo lasoo hordhigo, 10 kiilo dahabna lasoo hordhigo, kee qaadan lahaa? Xalwaduu qaadan lahaa. Wax kasta haddii lagu aqriyo, Qur'aan iyo Tawraad iyo Injiil, kama wareegaya, xalwaduu rabaa. Ma lagula dagaalamayaa? Maya. Leesh? Lianna mablaga cilmihi ba halkaasa, cilmigiisa muntahihiisa halkaa ah, intaa afka ilaa laga gaaro hunguriga. Lianna xalwada hadday caloosha tagto waa sida beriiskoo kale, ma dhadhamayso hoos. Inta ilaa halkaa bas weeye, mablaqu cilmihi faqad. Dagaal lagu dagaal. Laakiin nin weyn hadduu dahabka iska daayo, ama gabadh weyn ay dahabka intay iska dayso ay tiraa xalwadaan qaadanaya, waa waalan yahay baa loolan lahaa qofkan, soo ma? Ilaahay dahab buu noo soo bandhigayaa, annaguna waxaan leeyahay xalwadaan rabnaa. War xalwadan waa zaa'il, waa intan yar weeye, halkan iska dhaafa, dahabka qaataa Ilahna leeyahay. Waa mithaal, waa tusaalo. Markuu Ilaahay ku celcelin almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala, taasuu Ilaahay ka hadlaya. Marka meel fog ha sii aadine, Qur'aanka dahab ka dhigo, isaga ku dheg, waxaan kale xalwo ka soo qaad, wax yar ka qaado, laakiin hamigaaga iyo ha noqdo iyo fikirkaaga saad Qur'aanka ku jamcin lahayd, ku xifdin lahayd, macnihiisa ku fahmi lahayd, Ilaahay rabbulcaalamiin hadalkiisa weeye aad suxbo ula yeelan lahayd. Waa dardaaranka koobaad. Salaada aan ku dadaalna in sha Allahu tacaala, oo salaad sida akhuuna uu noo sheegay, salaata muwadicin oo Nebiga calayhi salatu wasalam laga soo rawiyey, tuko oo bayna yaday Illah inaad hor istaagan tahay. Sidoo kale akhlaaqdeennana aynu ku dadaalno oo khuluq wanaagsan aynu dadka kula dhaqanno, lianna camal kastoo wanaagsan ood la timaadid, haddii akhlaaqdaadu ay hagaagi weydo, camalkaagaa wanaagsanaa ajirkiisii dad kala qaadanaya. Wabacdeen jannada nolol fiican baa taal, waa la noolaanayaa, lama dhimanayo. Dhallinyaro weeye, la gaboobi maayo. Caafimaad weeye, cudur ma leh. Dhakhaatiir badanaa halkan joogta. Dhakhtar kaste adduunka kan ugu sarreeya haddaad tahay, jannada shaqo kama helaysid, ma leh, liannahu Ilaahay jismi cusub buu samaynaya oon cudurba aqbalaynba. Waxaa intaa dheer farxad iyo reerrayn iyo sacaado aan kala go'ayn oo weligaa ilbiriqsi abadal abadiin baad nooshahay, ilbiriqsi muruga kuma soo marayso. Hebel baa dhintay ma maqlaysid, adigana ma noqonaysid. Dhalinyaro ahaanaysaa, weligaa ma gaboobaysid. Wiil kaste iyo gabarh kaste, hadda Ilaahay mulkigiisu waa waasic, wiil kaste iyo gabarh kaste boqor baa laga dhigay. Ma la socotaan taas? Dad baan ogeyn oo u malaynaya jannada hadday tagaan inay rayid iska noqonayaan, shacab meelaha jooga. Maya, boqor baad noqonaysaa, boqor. Gabarh haddaad tahayna boqorad baad noqon. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkigaa weyn ee Ilaahay tilmaamay ma ahay boqortooye aad ku dhex nooshahay. Waddamada boqortooyada boqor ma ka noqon kartid adiga, reer baa iska leh. Meeshaana lagama yaabo inaad madaxweyne ka noqotid, laakiin jannada boqor baa Alla kaa dhigaya. Kan boqortooyadiisu ugu yar tahay filjanna, adduunyada 10 laabkeed buu helayaa. Hadda Ilaahay waxba ha ku yani ha la yaabina, waxba Ilaahay agtiisa idinkala weynaanin. Adduunya mid baa wuxuu yidhi oo adduunyada 10 laabkeed waa xadiidkaa baalma laga fiirsado. Wuxuu ku yidhi sheekhii la hadlaayey, 10 qaruurax ama jay ma taqaanaa? Dhagaxa yar yar Xamar annaga qaruurax maan dhihi jirnay, qaruurax jay 10 qaruurax haddaan intaan soo qaada aan saaxiibkay siiya, ma waxbay igu kalifaysaa? Adduunyada 10 laabkeed inuu Ilaahay ku siiyo 10 jay way uga hayinan tahay, way uga sahlan tahay. Boqortooyadaasaa Ilahay noogu yeeray, wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Kolka Daarusalaam ilaa bacdeen waxaa la yidhi wiilal iyo gabarh guur doonaya meeshaan jooga, soo maaha? Jannada qof aan xaas lahayn inuu jirin ma la socotaan? Cusaabi lagama ogola jannada.
Jannada markaad gasho yaa doob, yani doob lagama ogola jannada. Gabadh aan guur lahaynna lagama ogola jannada. Weliba wiilasha waa idinka farxinayaaye, xadiidka ugu yar wuxuu yidhi laba xuurulcayn baad leedahay, waa kan ugu yarada labo, kuwa ka badanna waaba jiraanba. Gabdhahana isku aad usii farxa, lianna Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa xuurulcayntaba inaad kasii qurux badan tahayba. Boqorad baa tahay, taajka madaxa laguu saaro dhaymanka ugu yar ayaa mashriqan wa maqriban iftiiminaya. Barafuun meelaha laga soo iibsado uma baahnid. Wuxuu xadiid saxiixa nebigu yidhi, tin timaheeda ka mid a hadday adduunka usoo dhacdo, udgoon baa isqaban lahaa bayna almashriqi waalmaqribi. Bal ka warrama, boqorad baa tahay Ilaahay kaa dhigayaa. Marka meelahan iyo luuqaqan ha ku warwareegine, hamigaaga iyo raqbadaada kor ka yeel. Raqbatuka aljanna, muntahaaka aljanna. Allahna siiyo insha Allah kulligeen, tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Suurat alfaatixa ma akhrisanaa? Akhrisano insha Allah. Waxaan suurat alfaatixa u akhrisanaynaa liasbaabin kaiira. Horta culimmadeennii iyo dadkeennii hore faatixada waa laisu mari jiray, wadaadadan dambe waaba diideyna laleeyahay miya? Ma salaad waa ku tukanaynaa bas ajaranaade ma la ogol yahay? Fiirihe, Asheekh Cali Suufi raxmatullah caleyh wuxuu dhihi jiray, oo aniga afkiisa aan ka maqlay, wuxuu odhan jiray, war sheekhow, faatixadan hala mara la leeyahay, anigu horta meel oo yani wuxuu odhan jiray ila alaan horta sheekhaas lama socotaane, Sheekh alwaalid Asheekh Cali Suufi raximahullah, dee tamayuskiisa iyo Ilaahay wuxuu siiyey Qur-aanka ha u batee, qof weligay sunnada iyo kutubu sunna uga badnaana anigu ma arag fi dunya. Sida Qur'aanka wardi uu ugu leeyahay buu kutub ummahaat asit iyo Musnad alimaami Axmed iyo Fayd alqadiir, kitaabkan oo sharxu Aljaamic asagiir, mar walbaba kitaabkiisaas wuxuu u ahaa kalqur'aan wuu dhamay jiray. Marka wuxuu yidhi, anigu ila alaan kuma dul joogsanin arrintaa iyada daliilkeeda, laakiin waa mujarab buu odhan jiray, oo faatixada wixii loo maraa waa la helaa biidni illahi tacaala. Dee waana Qur'aankii soo maa? Marka horta faatixada waynu akhrisanaynaa, wadaadadana si ayna noogu xanaaqin waxaan ka dhigaynaa min baabi tasxiixi walijaaza baynu ka dhiganaynaa, intaana kalena hoostay noogu jiraysaayo muraadyadeena Alla ku quminaya. Haye, diyaar ma nahay? Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maliki yawmi ddiin. Maliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allahuma aamiin aamiin. Allah naga aqbalo in sha Allah, ijaazana ku qaata in sha Allah, muraadyadeennana Allah noogu sahlo. Waan idinka yaro qoslinhayaa, ileen qosolka marmar way iska rabtaane. Dhowr iyo waxaan u malay 87-dii baabuur baan watay Xamar. Markaasaan baabuur wadan jiray, anaa gacanteyda ku watay. Janta Trentaduwe baa la dhihi jiray baabuurka Talyaani. Marka anigoo Ceelgaabta ku sii socda, meel jaamacadan wax ka dhigi jiray oo jaamaca Kuliyat Daraasaat Alislaamiya oo waddadaasii haya, khaladkii hadda aan galay garan maayo, askari baa i joojiyey oo taraafika la dhihi jiray, waa i joojiyey.
Wuxuu yidhi, "Ken laysanka, ken wadaadow." Marka anigu laysankii inaanan haysanin, inaan guriga kaga adul ma wadanin. Marka waxaan ku yidhi, "Aniga laysankii ma wato, waa kuu ducaynayaaye isiidaa." "Maya, maya, waa ku ganaaxayaa." "War adeerow, faatixadan kuu marayaa, isiidaa," baan ku idhi, maadaama aan reer Xamariyo arkay. Wuxuu yidhi, "Faatixada? Haa, waa yahay, faatixadda ay maraysid waa yahay, mar hadda anuu ku arkaya, akhri, maqashii bilqasbi akhri." Faatixadii baan akhriyey, weliba kor kor u qaad buu leeyahay, codkaa kor u qaad. Kor baan u qaad faatixadii. Markaa dambe yidhi, "Soco." Marka yaqiintaasay iska haysteeno. Marka insha Allahu tacala Allah nagu siiyo, Ilaah nagu siiyo tawfiiqda, Allah na waafajiyo.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.